Xasan Sheekh Maxamuud yaa intuusan madaxweynaha noqon, wallahi yaan waxaan ku riyooday isagoo noqday madaxweyne. Qabyaalo darteed yaan u qoriyay riyadii. Markay ka hartay 10 beri ka hartay, yaan afka furtay intay sahayn waayay. Saa iri: "Madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda waa Xasan Sheekh Maxamuud," baan sheegay. Haddee aniguna riyada aan ku riyoodo waan arkaa, waan qariyay. Marka qabyaalad baa i qaaday. Nabad iyo niiko, maxaa nabad iyo niiko laga dheef haddii ay ku imaayo saqajaannimo iyo niiko iyo xaaraan? 3000 oo durbaan mise 2000 oo durbaan iyo qalabka muusikada, wallaahi hal maalin oo ay la soo degeen ya oo tiyaatarka la keenay waxaan xasuustaa 2000 oo qalabka muusikada ah iyo durbaanka iyo niikada, 2000, Ilaahay baan ku dhaartay.
Waayahay, ninkaas ay wada dhegaysateen waa ninkii Dabca Sayra ahaa oo qiso riyaa ka sheekeynaya. Wuxuu ku leeyahay: markii aan Xasan Sheekh Maxamuud ku riyooday inuu madaxweyne yahay ayaan qariyay qabyaalada ay qaado nabad iyo nolol. Qabyaalad macaan badana, alla qabyaalad macaan badana. Qof walba way ka hadal siisay qabyaalad. War ninkaa qabyaalad baran waa doqon doqon dhalay. Dabca Sayr maadiga iyo cilmiga buu yaqaanaa. Waa waalayaa tirahdeen adinku oo maskaxdu laaya, laakiin anugu waxaan u aqaanaa nin xigmad badan. Dadka waalan Saliid Saytuun waxbuu sheegaa marmarka qaar la yaab loo sheegaa. Wuxuu ku leeyahay nabad nabad iyo niiko uu ku leeyahay dowlad maxaa Cabdullaahi Farmaajo haystaan. Marka dambe maxaa laga dheef? Waxaan xasuustaa ku leeyahay tiyaatarka Muqdisho ayagoo kasoo degsaday qalabka lagu niikiyo, 2000 oo qalaba ka badan oo niika iyagoo kala soo degay. Wuu dheerayaa fiideoga, waa jara. Wuxuu leeyahay ayadoo la qayilayo meel kasta la fadhiyaan Xamar ka dego ku leeyahay saraakiisha inta ii yeertoon meel igu tagaya raggii u dhowaa ayaka oo waaweyne, raggu magacyadooda qarinaya oo la wada qayilayo, bahashii geesaha ka taallo. Markaasaa waxaan isruyi bahashaan inaa qabyaalad ku taageerta maahane, wax ma ahan loo adkaysan kara dowladnimatanu ma ahan. Markaa arka raggii aan inta life usoo gala dhihi jiray hebelaa haya, hebelaa xagga ka dhacay, hebelaa xagga ka dhacay, waxaan arkay iyadoo dhalo agtaa la dhalo oo saraakiil waaweyne. Markaasaan waxaan isiruu yidhi tan inaan mareexaanimo ku taageerti maahane iyo qabyaaladii tan dowlad maahanaan isiruu yidhi. Dabcasir goormaa noo sheegta marka mar xeeray fandhaal kala dhaceen? Waa adigii lahaa markii Farmaajo iyo maxaa Xuseen Roob la dagaalayeen, aeroboorkii haysanaa, filadii haysanaa, car Hawiya futa madow halnahay ka soo baxa, car Xasan Sheikh xabadaa futa laga dabagelinaa, laga gelinaa, Sheekh Shariif xabadaa dabada laga gelinaa, maxaa Xuseen Rooble waa la dilaa haddaa kow looga siinaa, Saadiq Joonka xunkaa mooryaanka aniga isaga waa ciidanan u diraya hadda. Waa adigii cabaadayey. Raggu markuu kala adkaado way isku raxleeyaan. Waa kaa adkaana Dabca Sayrow, adiga gruubkaagiiba waa caysana. Qartatab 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 baqiiq baqiiq uu yidhi ninkii tacowa. Wuxuu yidhi qartatab qartatab baqiiq baqiiq dhururuq dhururuq biish biish uu yidhi. Intaasoo dhanaan kugu gura, waxaasoo dhanaan kaaga siiyey, kaa adkaaday, ku cayrsaday. Hadda yadan haddaad nin Ilaahay yaqaano tahay oo maantay nin raga oo qiri yaqaana raginimada iyo dadnimada bini aadamka, xaniyaha iyo geesinimada iyo dadnimadu waa isla socdaan. Anuu Farmaajo wax waa u qiri karaa, waxaan u qiri karaa anoo intaas mucaaradsanaa kasoo horjeeday. Farmaajo waxaa u qiraa oo maalin walba sheegaa qabyaaladaysta ma ahayn, haddaa sheegayaa weliba. Farmaajo wuxuu ahaa dictatorship. Farmaajo wuxuu rabay waddanka inuu ku fadhiyo kursiga. Farmaajo wuxuu rabay dad saaxiiba la ah oo asaga u gooniya oo ay wax iska dhaadhicinayaan, Hawiyii Daaradu ka aruursado iyo Dir ay madaxa ka wada guraan inta kale rabeen. Qabyaaladaysta maahan Farmaajo, haddaan kuu sheegaya waa u qirade taas. Farmaajo ciidankuu dhisayo tirada badnaa wuxuu rabay waddanka inuu ku qabsado. Ciidanuu dhisay, waddankiiuu qalabeeyey, wax fiicanuu ka dhigay. Farmaajo positive uu lahaa tiro badan, negativena waa lahaa, waan u qirayaa aniga. Laakiin Dabca Sayr iyo ragga lamidka ah ma u malaynaya intay soo fadhiistaan inay Xasan Sheekh waxba u qiri karaan, isagoo Xasan Sheekh Bakaaraha argagixisadiioo joogta oo kursiga ku fadhiista. Intuu ka wada Bakaaruhu wuxuu geeyey Galgaduud, Hiiraan inta ka wada wuxuu isugu geeyey Koonfur Galbeed iyo Hiiraan dhexdooda joogaan. Meel kasta wuu ka sufeeyey, hoobiyaa dul socda, wuu layrayaa, meel kasta ugu gelayaa. Ma u qiri kartid inaad ero macaanow, wallaahi ma u qiri kartid, mana u ogolid hataa inaa u qirtid. Ragnimadu marka maxay tahay? Maahan taasu ragnimo, waxaa la yidhaahdaa fulinimaa la yidhaahdaa. Ninka fuligaa waxba ma qiro, badanaaba wax ma qiro.
Annaku laakiin waxbaan kuu qarinaa Dabcasayro maantay hadalkaa ka hadashay mar hore inaa noo sheegtay ahayd, intaa Xasan Sheekh tartaminay ahayd inaa noo sheegto, laakiin waa soo daahda, muddo dheer aad la maqneed. Haddaad marka soo hadasho soo maahan, warkiina lagaa soo duuba ood soo daysa, adigana iska soo duubta oo soo daysa. Okay, waxba noo tari maayo, laakiin waxaan usoo qaatay videogan, waxaan usoo qaatay qabyaaladda inay macaan tahay oo aa qalbigaaga ka hadasha maantay oo aa runta sheegtay. Nin walbana waxaa wanaagsan inuu qalbigiisa ka hadlo oo runta soo sheego. Hawiyow, qabyaaladda barta. Hawiyow, saa dadka ula xisaabtantaan qabyaaladda barta. Wakaas ninka Puntland u dhashay kama hadli kartid magaaladiisa, Muqdishona aan kuugu taliyo ku leeyahay. Bataatanba Boosaaso xataa madaxweyneha soo warqaadi karin, warkeeda ka hadli karin, Garaawuusa ka hadli karin, Garawuusa ka hadli karin, Boosaasosa ka hadli karin, inta Burtinluusa ka hadli karin, inta Majeerteen dega kama hadli kara. Madaxweynuhu waa qaranka Soomaaliyeed ninkii u dhaartay oo Raas Casayr iyo Raas Kambooni madaxweynaha u noqday. Wallaahi usan ka hadli karin meeshaa la yidhaha Boosaasiyo Garaawo. Fiiri, kama hadli karo asagu, laakiin wuxuu rabaa Muqdisho inuu kula qaso, uu yidhaahdo way isqarxiyaan Hawiyo, live soo galo, waxba ma xukumi karaan, inaan annaku u talina maahane, inuu iska baashaaluu rabaa. Nin ka doqonsan male, waana la isku jeedaa. Dhabarkaagina hadda wuu muuqdaa. Soomaali ninka diidanna waa loo jeedaa maantay, Soomaali ninka baabi'inayana maanta waa loo jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo waa brofesor, doctor. Ninku intaasoo shahaadaha markuu qaato uma dhigna inuu qolo weeraro, uma dhigna inuu qolo ku xadgudbo, uma dhigna inay maaragtay isheeg uu qolo maaragtay uu jareexa u geysto. Adaa cararaya, adaa dantaada la cararaya, adaa waxaa rabtaa keligaa inaad wax tabcatid, waxaa rabtaa shacabka inaad beenta u sheegtid, aad ku riti kacsatid aa rabtaa, xukunka aad kusii joogtaa rabtaa. Taasuna kumaada dhaaran dalka iyo dadka iyo diinta ugumaada dhaaran ee waxaad maaragtay u gafaysaa Ilaahay kitaabkiisii.